Ciidamo tiro badan oo wata gaadiidka gaashaaman oo ka soo goostay ciidamada maamulka Puntland ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascaanood wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda oo baryahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood, mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle, taliyaha qeybta ciidamada qaranka ee aagga hore ciidanka qaranka ee magaalada Laascaanood, gaashaanla dhexe Doolaal, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka magaalada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xirsi Doolaal, oo sheegay in ciidankan uu ka soo goostay ciidamada Puntland. Waxaasna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaanka oo si ballaaran u soo dhoweeyey ugana mahad celiyey ciidamadaasi soo goostay oo sheegay inay magaaladoodii yimaadeen, ciidankoodiina ay u yimaadeen.
Ciidanka uu la soo ninka la yidhaaho Doolaal Warsame Xirsi in la tayeeyo oo tabashada laga biiyo oo haddii Allah warkuu roon yahay ciidan qaran laga dhigo ayaannu ka codsanaynaa maamulka in saa loo habeeyo.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle, ayaa hadal soo dhoweyn halkaasi uga jeediyey ciidamada, isagoo uga mahad celiyey saraakiisha sarsare ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ballaaran ay ciidankan u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad sida ay deegaanka iyo odayaashuba idinka sheegeen, ciidan waa ciidan, laakiin dhaqan wanaagga iyo suluugga aad kula nooshiin ummadda aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa inuu sii kordhi doono. Ma aha mid maanta keliya. Intii aanu maranay wiig baanu ku joornay gobolka safar shaqo oo mid siyaasadeed iyo mid horumarin iyo mid nabadaynba, intaaba waa laydinka sheegayey. Waa arrin jirta. Waxaan rajeynayaa inaad sii kordhisaan. Ciidankoodii, taliskoodii, ururadii guudooyinka ka tirsanaadeen ciidan ciidankaa ka bila wax la qabo, ciidan qaran instructionkiisa iyo dhismihii ciidan leh inaad noqotaan baa laydinka doonaya.
Maaha markii ugu horreysay ciidamo noocan oo kale ah ka soo goosta ciidamada Puntland ay ku soo biiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Cabdulle, ayaa booqday cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo weliba xabsiga dhexe, wuxuuna kulan kula qaatay xarunta dowladda hoose golaha deegaanka degmada Laascaanood, isagoo uga mahad celiyey shaqada ay u hayaan bulshada reer Laascaanood. Waxaana kulankaasi ku weheliyey duqa degmada Laascaanood, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, taliyayaasha qeybaha bileyska iyo asluubta iyo weliba qaar ka mid a istuwayaasha wasaaradaha ee gobolka. Kormeerkiisana ayaa ah indhaindhaynta xaaladda guud ee hay-adaha dowladda.
Halkan waxaan ugu sii uga dambeeyey wasiirada inaan howlaha intii dhammayd dhammaystiro, inaan u kuurgalo dhinac kasta, ama ha noqoto arrimaha bulshada, ha noqoto xagga horumarka, ha noqoto xagga shuruuc, dhinac kasta ha noqoto inaan u kuurgallo, sii ogaano, sii indheedho. Run ahaantii waxaanu saaka mid waan ka mahadnaqayaa odayaashii waxgaradkii gobolka ee maalintii dhaweedaan la kulanay ciiddii, ka mahadnaqayey, qiray, soo dhoweeyey waxqabadka heer dowlad dhexe iyo heer degmo iyo gobolba ee ka socda, ka mahadnaqay. Runtii waan ku ammaanaya. Iyagaa caddeeyey nimanka odayaasha iyo waxgaradku, waxay yidhahdeen dadweynuhu hadda wuu soo jeeda, diyaar baanu nahay, waxqabadkuna mar dhowood buu noo bilowday. Horta waxaan mar labaad ugu celinayaa, sidaa aad u soo jeesateen baa dowladdii iyo waxqabadkuna idinku soo jeesanaya. Halkaa ayayan ka noqon.